Hagaag, asalaamu calaykum, soo dhowaada akhyaaray. Bartan waxaan idinkula wadaagnaa, horena aan idinkula wadaagnay muuqaallo iyo qoraallo la xiriira caafimaadka iyo cilmu nafsiga, sidoo kale casharo ku saabsan nolosha. Waxaa sidoo kale nagala soo xiriirtaan WhatsAppkeenna adigoo su-aal la soo weydiin kara. Farxad ayay noo tahay inaad nagu soo biirto. Asalaamu calaykum, soo dhowaada akhyaaray. Muuqaalkan waxaan doonaynaa inaan kusoo qaadanno talooyin ku saabsan si aad u ilaaliso caafimaadka iyo badqabka caloosha oo aad muhiim ugu ah nolosheena iyo caafimaadka iyo badqabka guud ahaan jirkeena. Calooshu waa xubin aad muhiim u ah oo inta badan aan gelinno waxa aan afkeena gelinayno. Marka qaybteedna waxay u baahan tahay daryeel ziyaadaha qofka inuu ka taxadaro caafimaadka caloosha. Bakteeriyada iyo kuwo kale ee ku nool gudaha xiidmahaaga waxay door ka ciyaaran karaan dhinacyo badan oo ka mid ah caafimaadka qofka. Guud ahaanna waxaa la yidhahdaa bakteeriyada waxtarka leh ee ku nool caloosha ayaa jirkaaga ka caawin karta inuu hagaajiyo shaqada difaaca, habeynta nafaqooyinka, heerka cuntada cunidda qofka iyo badqabka fayoobida maskaxdaada. Haddaba xoojinta caafimaadka caloosha iyo dheefshiidka waxay ku xiran tahay in qofka uu wax ka beddelo habnololeedkiisa. Waa arrin qofka uu ku dhaqaaqi karo maalin kasta. Arrimaha deegaanka sida cuntada ayaa la ogaaday inay saameyn weyn ku leeyihiin hidde-sidaha caafimaadka dhaqdhaqaaqa jireed oo joogto ah. Tani waxay ka dhigan tahay, baa la yidhi, inay waxa aad cunayso aysan adiga keliya ku ahayn nafaqo, ee sidoo kale waxay nafaqo u yihiin oo ku tiirsan balaayiin noolayaal ah oo microbes loo yaqaano ee aan isha qaban ee ku nool kuna noolaan kara kuna koraya mindhicirada bani aadamka. Waxaa laga yaabaa inaad si dhaqso ah u beddesho bakteeriyada ku jirta mindhicirada xitaa maalmo gudahood, laakiin waxay qaadan kartaa dhowr bilood iyo taageero joogto ah si loo muujiyo isbeddellada muddada dheer iyo faa'iidooyinka. Haddaba sidee baad u samaynaysaa arrintan oo aad muhiim ugu ah badqabka iyo caafimaadka caloosha? Kow, cun khudaarta. Cunooyinka sida khudraadka ama khudradaha, miraha, digirta, lowska iyo miraha oo dhan waxaa ku jira qolofyo ay microbeska aad u jecel yihiin. Waxaana ku talinaynaa in toddobaad kasta la cuno 30 khudaara iyo miro kala duwan oo aad muhiim ugu ah na qaabilsan caafimaadka mindhicirada. Mindhicirada caafimaad leh waxaa ku nool microbes kala duwan. Mid kasta wuxuu door bidaa oo cunaa cunooyin kala duwan oo ay ku kala duwan yihiin siday u qaadanayaan ama u quudanayaan. Sidaa daraaddeed, noocyo badan ee aad cunayso bakteeriyada waxay ku korin karaan mindhicirkaaga. Oo macnaha khudaarta inaad kala duwasho aad bay muhiim u tahay. Cunista miraha iyo khudaarta ayaa faa'iido u leh caafimaadka qofka. Waxay qofka siinaysaa maadooyin muhiim u ah jirkeena, kuwaasoo gacan ka geysan kara kordhinta noocyada bakteeriyada ee ku nool xiidmaha qaarkood. Noocyada cunooyinka qolofka leh iyo carbohydrateska qaarkood ayaa sidoo kale si gaar ah kor ugu qaadi kara koritaanka bakteeriyada wanaagsan ee mindhicirka, taas oo loo yaqaano cuntooyinka prebioticska. Mooska, basasha, toonta, caleenta, miraha dhir iyo canabkaba waa dhammaan cuntooyinka leh prebiotics. Aad bay muhiim ugu tahay caafimaadka calooshaada. Labo, cunooyinka khamiirka leh. Cunooyinkan waxaa la yidhaahdaa waxaa bedela noolayaal yaryar sida bakteeriyada iyo khamiirka yeast loo yaqaano. Waxay xoojiyaan dhadhanka ama waxay ilaaliyaan tayada cuntada. Cunooyin badan oo khamiir leh ayaa nafaqo leh sababtoo ah waxay ka kooban yihiin vitamins, macdan iyo nafaqooyin sida borotiin iyo dufan, kuwaasoo lagama maarmaan u ah caafimaadka qofka iyo badqabka caloosha. Cuntooyinka khamiirka leh waa ay jaban yihiin oo raqiis, waana sahlan tahay in guriga lagu diyaariyo. Cuntooyinka lagu daray, baa layidhi, khalka ama kuwa laga dilay bakteeriyada wax faa'iido leh uma lahan noolaha mindhicirka ku nool ee microbeska loo yaqaano. Saddex, iska yaree cuntooyinka warshadaysan.
Dhakhaatiir kala duwan iyo cilmi baarayaal iyo jaamacado kala duwan ayaa si qoto dheer u baaray arrintan, waxayna ku talinayaan in la xadido cuntooyinka sida aadka loo warshadeeyay. Waxay sheegeen in cuntooyinka warshadaysan ay hoos u dhigi karaan kala duwanaanshaha bakteeriyada mindhicirada. Cuntooyinka aadka loo warshadeeyey ayaa sidoo kale la xiriiriyey dhibaatooyin la soo darsa qofka, sida shubanka, gaaska iyo calool xiranka, oo dhibaatooyin inta badan la xiriira xanuunada mindhicirada ku dhaca. Haddaba aad bay muhiim tahay inaad ku dadaashid inaad iska yarayso amaba aad joojisaba cunooyinka la warshadeeyey. Qodobka kale oo ku xiga ugu dambeeya isagana waxaa weeye xilli dambe waxaa cunin oo iska jooji haddii aad caadadan lahayd in qofka uu muddo 12 saacadood oo kala dhexaysa cashada iyo quraacda baa la yidhi, ama soonka joogtada ah. Waxay tallaabadaasi sare u qaadaysaa caafimaadka mindhicirada qofka. Sidoo kale waxay caawinaysaa dheefshiidka, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ku takhasusay cilmigan. Aad bay muhiim tahay arrintaas, oo waxay noqon kartaa in mindhicirka laga yaabo inuu u baahan yahay inuu nasto oo uu kasoo kabto qeyb ka mid ah wareegga maalinlaha, taasoo muhiim u ah caafimaadka mindhicirka. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Haddii aad waqti dambe hore u lahayd caadadaas inaad wax cunto, iska jooji ama iska yareeba, oo maqribka ilaa cishaa inta u dhexaysa wax ka dambeeya ha cunin. Haddii aad ka horreysiisan karto oo 5ta ilaa 6dana aad cuni kartana, aad bay caafimaad u tahay, sababtoo ah inaad waqti u dhexaysiiso labada cunto oo maalintii habeenkii aad noqoto qof gaajaysan oo subaxii markaad soo kacdo aad ku bilowdo quraacda. Jadwalkaas aad buu muhiim u yahay. Haddaba qodobkan aan kusoo dambeysiiyo, waxaa la yidhaahdaa jimicsiga aad bay muhiim ugu tahay. Cuntooyinka isku dheelitiran iyo dhaqdhaqaaqa jireed oo joogto ah ayaa waxay qofka ka caawin kartaa xoojinta caafimaadka caloosha. Cunto caafimaad leh oo dheelitiran ayaa kaa caawin karta ka hortagga cudurrada la xiriira cuntada, waxayna ku siin kartaa tamarta iyo nafaqooyin aad u baahan tahay si aad u firfircoonaato oo aad u ilaaliso miisaankaaga. Arrimahaas aad bay muhiim u tahay inaad ku dadaasho si aad u noqoto qof badqabkii calooshiisa ku dadaalay.